Hooyo.
Waxa uu samaynayo wuu ku faraxsanaanaya.
Maxaad la ooyeysaa?
Wuxuuna isku dayayaa gabdho badan siduu adiga ku waalo inuu u waalo, waayo score ayuu qaatay, biladoon waaweyn baa inta ugu jiro. Xaliimaan waalay, social mediahii baan keenay, naag waalan bay oolba ahayd, oolba anaa guriga ku hayay.
Aabahood wax kastuu yahay ku hayso, hadduu fiican yahan alxamdulilah, dhammaanta kuu fiicnaad alxamdulilah dheh. Maalinta ka jajaban tahay ee tiisa haysatana iska hayso, iska qarso dhibkaaga. Soomaali way kaa waalaan, waxa ula tegin. Labadan way soo korayaan, waqtigooda kugu dhaaf.
عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين رومي channel وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. كسروا فيديو عصب إي ولاشين مرة labaad idin soo noqotay. Alxamdulilah, aniga waa caafimaad qabaa, inaa idinkuna iyo caafimaad qabtaan ayaan rajaynaya. Haddaa igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogi jirtana aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxa aan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta social mediaha Soomaalida sida caadada ahba wiig walba waxaan sugnaa hooyo ooyeyso Soomaaliyeed. Waxaan ugu soo biirtay hooyo da'yar, waxbaratay, shaqaysata oo timihii intay soo xiiratay ciil ciil dartiis social mediaha soo gasha oo ooyeysa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waa wax aad iyo aad horta looga xumaado. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay ku nooshahay dalka Sweden, waana hooyo haysata caruur. Waxaa sidaas ay ugu niyad jabsan tahayna waxa weeyaan ninkii caruurta ka dhalay oo iskaga tegay bilaa sabab. Haddaba intaana brogaraamka aan gudaha u gelin, videoga iisii share garay, asxaabtaada la wadaag, like-ta videogana gaarsiiya 5000 oo like. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe haddaad weli ii saaranay ii saar. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo hooyooyinka Soomaaliyeed channelkayga. Walaalayaalow, problemada ugu weyn oona haysto hooyooyinka Soomaaliyeed haysta waxa waaye waa isa siinta, waa kalsoonida badan. Yacni si walba, dhan walbaba, kalsoonidii nafsadeyna aan ku kalsoonaan lahayn ayaan waxaan siinay qof kale oo aan u qalmin kalsoonidaas. Wanaaggii ayaan waxaan siinay qof kale oo aan u qalmin. Qalbigeennii iyo nolosheennii iyo mustaqbalkeennii ayaan waxaan siinay qof kale oo shalay nolosheeni kusoo biiray. Yacni sidee ku keenaysaa noloshaada qof shalay kusoo biiray, adiga oo weyn ku arkay, adigoo waxbartay ku arkay, adigoo shaqaysanaya ku arkay, noloshaadii si yaroo sahla ugu soo biiray, sidee hooye noloshaada dhan u siinaysaa? Gabadhan malaayiin Soomaaliyeed ayay ka oohisay. Fideogan wuxuu noqday ilaa iyo shalayto, yacni video suuqa Soomaalida xoog u galay social mediaha. Gabadhan social mediaha ayay ku jiri jirtay iyadoo asturan, shaqaysanaysa. Waa gabar nurse baratay, Sweden ka shaqaysata. Haddaba gabdhahanii aqoonta lahaa ee shaqaysanayay, haddii qalbigooda sidaas sahalka ah loo dhaawici karo, maxaan ka sugaynaa gabdhihii waxba aan baranin oo iyagoo waxba baran waddankii ka yimi? Gabadhan aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay. Aad iyo aad baana uga xumahay in qalbigeeda ilaa inta yacni xanuunka intaa la eg qalbigeeda loo geysto. Maxaan ka baran karnaa gabadhan? Before inta aanan gabadhan wixii aan ka baran lahayn iyo wixii aan iyada u sheegi lahaynba, waxaan ka hormarinaynaa hooyadeed oo la dardaarmaysa ama soosha inta usoo gasha qadka iyadoo live ku jirta si live ula hadlayso. Bal aan isla dhegaysano. Hooyo karti badan.
Qof kale cawfi waa ka rabin. Cabdiwahaab sow maaha nafsi asagaa kaa galay, adigu nafsi kama galin, laguhiisuna keenay insha Allah. Ma fahamta? Waxaan ku cafinaya wiilashayda madaxooda. Lacagay, lacagay, annaga gurya nooma qabaya, asagase guryaha u qabiyaa. Nabaday.
Naga damiya.
May maqlaysaa?
Hooyo, hooyo, habri dhaafano, dhaafaya hooyo.
Allah ku samaystay, alle Ilaaha ku samaysta.
Ama Sacdiyo Maxaa iigu timid habri?
May maqlaysaa? Idhagayso hooyo.
Hooyo, hooyo.
Isku filnaaw, qalbigaaga adkaysta, naag iska dhig. Naa nimanka casarkii aan ka tegi jirnay, ceshiina waad soo xerayn jirnay. Maa maxay? Waayo, waayo, muxuu yahay nin wax qaymaa ma leh.
Hadda haddaad isaga cayriso, mid kalaa kuu imaanaya. Wargiixa go hawde, wax natiijaaba ma lehne. La isuma bahdilo, la iskuma lama. Waa ku jeclay lama yidhahdo, waa ku necbaa la yidhaahdaa. Waa ku necbaa, waa ku jeclay lama yidhahdaa. Qalbigaaga dhagax ka dhig, dhagax. Ma fahmi?
Hooyo, way igu dhacdeen.
Aniga waxaan inaad dadka u fiicnaataan rabaa, dadka inaad u fiicnaataan rabaa.
Dardaaranka hooyadu waa uu dheeryahay, waa video dhowr daqiiqo soconaya waaye.
Hana idhihin hooyaday baa nafsi ka galay, nafsi ima gelin. Adoo
Leefay ku jirta, telefoon bay kasoo wacday gabadhan yar ee dhalinyarada ah. Waxa aan ka baran karnaa horta lambar 1 in aadan nafsadaada qof bini aadan aadan ka hormarin. Mar walbaba hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ayn iraahdaa: naftaada lambar 1 ka dhig, lambar 1 naftaada ka dhig, lambar 2na caruurtaada ka dhig, lambar 3na ninku ka dhig. Markaan waaridka halkaan aan dhigano, waaridku waa lama taabtaan, waaridku waa khadal axmar, waa lama taabtaan, halkaa noo dhig. Nolosha inteeda kale haddii aadan naftaada lambar 1 ka dhigin, caruurtaadan lambar 2 ka dhigin, ninkaagan lambar 3 ka dhigin, noloshaada hog madow ayay ku dhacaysaa. Walaa waxbarasha wax kuu taraynin, walaa hantidaada wax kuu taraynin, walaa aqoontaadii iyo wanaagaagian wax kuu taraynin. Waayona noloshaadii dhammeedba waxaad ka hormarisay qof bini aadana ka hormarisay. Maxaa ka baran kartaa marka gabadhan? Waa gabar yar, waa gabar da'yar, wax baratay, shaqaysanaysay, waddan nabada joogto, fursado badan haysata. Maanta ayaan is oranayn 10 caruuraa lagugu furay, maxaa siisaa? Yaa ijaarkaala bixinaya? Yaa ilmihii waxbarashada kaala dhiibaayo? Yaa ilmihii caafimaadkooda kula dhiibaayo? Intaba isma dhehaysa gabadhan. Waxay haysataa wadan fursad leh haysataa, Afrika ma joogto. Nolosheedina sidaas ayay u bedelantay. Nin bini aadana oo nolosha la soo qaybsaday. Qalbiga bini aadanku isku mid ma ahan. Waxaa jiro gabdho qalbigooda uu jilicsan yahay oo aan istaxmali karin daacadnimadii ay ahaayeen hal mar albaabka inuu ka baxo qofkii. Hadda gabadhan waa maasha Allah, qoys qurux badan, caruur, wax walbay ugu samraysay, nolosha way qarsanaysay, dhibaato walba iyo wax walba ay ku qabto way aamusneyd, way qarsanaysay, way iska shaqaysanaysay. Mar alaa markuu sabab la'aan albaabka iskaga baxay, uu iska tegay. Waayo haddaa u fiirsatid ragga Soomaalida 90% ama 80 waa safar, way socdaan, meela u socdaan mataqaanid. Yurubta hadday yimaadaan way sii socdaan, Maraykan hadday tagaan way sii socdaan, Canada hadday tagaan way socdaan, Africa way ka socdaan. Waa safar, waa qof safar oo adiga kula nool, guriga kugula nool. Adiga hooyadii marka maxay niyeysanaysaa? Waxay niyeysanaysaa se iyada daacad u tahay, iyadu ay u rabto reerka inuu u dhisnaado, inuu ninkiina uu u rabo diyaar ugu yahay. 80% ama 90 diyaar uma ah in ay reer dhisaan nimanka Soomaalida. Waxay diyaar u yihiin waddankan ay u yimaadeen inay shaqaystaan, hanti tabcadaan, kabacdina ay Africa ku noqdaan. Waa lagu guursaday, adiga ilmaha lagaa dhalay, waxaas dhan keerkooda maaha, iyaga shaqadooda maaha. Ilaa iyo goormaha marka aan dhahaynaa war hurdadaha laga kaco? War intuu ninkan kugu danaysanayo ku danaysa adigana, maalintuu dantiisa uu dhammaystana adna markaaga hore waa ku danaysanaysa. Hadduu mustaqbal rabo, wada joogtaan rabana, wada joogtaankii iyo mustaqbalkii kula joog. Hadduu iska baxana, noqo inaad ka maarmi karto noqo. Walaal macaanto, nafsadaada muhiim kuu ah, nin bini aadana muhiim kuuma aha. Ninka shalay suu usoo galay, mid kalaa kuu imaan karo isaga ka kheyr badan. Ma ogtahay inuu mid ka kheyr badan kuu imaanayo? Maxaa naftaada u rafaadinaysaa? War tawakal calallaa dheh. War Ilaahay xarigiisa qabsada, Ilaahay xarigiisa qabsada. War salaada Ilaahay tukada, weesaqaad ku jooga, iimaankiina Ilaahay wuu sugaa. Markaas ma u baahnid qof bini aadana, ma u baahnid. Ilaa iyo goormaa ina leeyahay gabdho, noloshiina iyo naftiina uun ka fakera. War adduun 2024 baa joognaa. Ma wakti waxaan joognaa aad tiraahdid qof bini aadana nolosheeda ka baxaa nolosheeda u bahdilayaa? Ma joogto macaanto. Waxaa joogtaa wakti aad tiraahdid alxamdulilah, social mediahii 20 gabdhooda iga horeeyaan arkay, intaasoo gabdhooda iga horeeya waxaan arkay nolosha lagu ciilay, gabdho waxaan arkay layskaga tegay, gabdho waxaan arkay iyagoo diyaar u ah guurkii iyo dhaqankii iyo wadajooga diyaar u ah, cidlo looga tagaan u arkay. Yaa hadduu tegay, Allah macak, maxaa igala tagtay? Ubi mid uun, mid uun daacad ahow. Adugu khayaanaha gelin, laakiinse se isaga lug ugu qarsoon tahay oo isaga hadduu beri aad ka tagto uu kaaga maarmi karo, adigana markuu beri kaa tago uga maaran. Markuu beri dhaqaaqo boorsadiisa qaato, adna boorsadaada qaado, dhaqaaqa. Xaliimu helaa, Faaraxa helay. Ilaaho 20 cunug maa u dhashid? Maxaa ku cadibay? Maxaa la ooynay?
Maxaa timaha usoo jarane? Maxaa social media iyo Soomaali iyo waalidooda kusoo gelinayo? Gabadhan waxyaalaha iiga maaragtay qaraacsanaa wuxuu ahaa, waxay tiri, kuma fakerayn bay tiri inaan meeshaan imaado. Dadka soo socdana waxaan kula talinaya inaysa imaan bay tiri, laakiin ana hadda waa imay tiri, macsunkar waa igu fiicantahay tiri, inaan hadda waxay tiri aan qorxo oo wixii aan qarsanaya aan sii daayo way igu fiicantahay tiri. Yacni waxay gabadhaas ee garan la'dahay ciilka keliya oo haye waxa weeyaan say daacad u ahayd ee ugu dul qaadanayso. Waayo waxaa jiro rag badan oo gabdhaha abuse ama dhibaatooyin ku hayo, oo iyagoo dhibaatooyin gabdhihii ku haya oo abusaya oo u dulqaadanayo, dadaya oo qarinaya oo dhahaya reerka inaan dhaqdaa rabaa, waa ugu dulqaadanaya. Marka isagoo ma oga inuu qalad galayo, ma oga inuu gabadhan dhibaato ku hayo, ma oga in gabadhan culays uu ku hayo, ma oga. Wuu isla saxan yahay, maba qaldamaba, kaas wuu saxan yahay. Gabadhiina culayska dhan bay qaadanaysaa, miisaaniyadda dhan bay qaadanaysaa. Markaasay waxay noqonaysaa mar alaala markuu iska dhaqaaqo, uu sabab la'aan iskaga baxo, ilaa marmarsii oolba rabaye wax yar hadda af kala qaado, wuu dhaqaaqaya, khalaas. Markuu dhaqaaqo gabadhii ilaa intaas oo dembiga iyo intaasoo qaladu kasoo gala ee ugu dulqaadanaysa, hal mar bay qarxaysaa ee bul leedahay. Markay bul tiraahdan wax soo celin kara malaha, qof bini aadanoo soo celin kara malaha. Abaayo macaanto, marka haddii videogaygan uu soo gaaro, nafsadaada cid adiga kaaga muhiimsan ma jirto, qof adiga nafsadaada kaa jecelna ma jirto. Haddaa walwasho adaa isku walwalay, haddaa waalatid ilmahaagii, hooyadaa iyo dadkaaga ka waalatay. Ma fahantay? Adiga hooyo wax barataa tahay, hooyo shaqaysataa tahay, kartibaa leedahay. Waxaad ogaataa ninkan maanta kaa tegay inuu biro kuu imaan karo, wallahi mid kaaga khayr badan waana uu kuu imaanaya. Mid isaga kaaga khayr badan oo ku nafsi saara ayaa albaabka kaaga soo gelaya oo kuu imaanaya. Suu isaga shalay kuugu yimid ayuu kuugu imaanaya. Dhoon wari marka, ha isku bahdilin. Bini aadan wuxuu doona ha noqdee, ha isku bahdilin. Maalinta uu arko, bal maanta takhayal waxa uu samaynayo, wuu ku faraxsanaanayaa, wuxuuna isku dayayaa gabdho badan siduu adiga ku waalo inuu u waalo, waayo score ayuu qaatay, biladoon waaweyn baa inta ugu jiro. Xaliimaan waalay, social mediahii baan keenay, naag waalan bay oolba ahayd, oolba anaa guriga ku hayay. Yacni dhibaatada hadda adiga ku haya, stresska ku haya, depressionka kugu dhacay, dhibaatadan ku haysato oo dhan, maqaayadaha markuu tago wuxuu ugu sheekeynayaa anaa oolba hayay, oolba waanleed naagtan. Adigana waxaa ku waalay oo problemka kugu furay oo heerkan ku gaarsiiyey oo ilaa iyo heerkan intaa ay ku gaarsiiya, timaha usoo jaratid oo halkan usoo fadhiisatay, waa culays aad qaadaysay intaasoo sano oo aad daboolaysay oo aad qarinaysay, aad ugu dulqaadanaysay ayaa depression kugu waxeeyey, aad hadda bal u tiro u qaraxday. Isagana dadku ugu sheekeynaya ooba naag waalan bay ahayd guriga joogto, anaa u dulqaadanayo, anaa haye. Maxaa moodeen waxaanaan hayo guri ku haye? Ma nin bani aadan waxaan hayn karaa jira? Waayo Faarax ma qaldamo, Faarax baa saxan yahay. Shadada boorsadan garabkay ugu jirtaa, guri walba u galna cunuguu ku dhalaa. Ma fahante? Xaliimo walba u tago cunuguu ka dhalaa. Wallaahi waa ka xumahay inaan maalin walba aan arko hooyo Soomaaliyada ooyeys, inaan arko hooyo Soomaaliyada maalin walba ninbaa iga tega u ooyeysa. Waa wax laga xumaado weeyaan. Waxna mararka qaarkood adaa fakartid waxyaalahan waxa waaye gabadha maalkay gelinaysaa, ninkay maalgelinaysaa, gaariyay baraysaa, gaariya qaaliya u qaadaysaa, hantidee shaqaysto dhan farta ka saaraysaa, maalintuu ka tagana qalbadaa jabayso. Xoolihiina haysta walaalayaal, xoolihiina haysta. Haddaad xoolahaaga haysatid, beri hadduu baxo ninkan ma shalaynaysid. Anaa ku idhi waxyaalaha ugu horey gabdhuhu way u shalaayaan saas waaye. Boqolaal gabdhoodaan aqaanaa, waa shaqeeyaan, waa selbstständig, guryay degan yihiin, maalkooday tabcadaan, haddana wixii ay helaanba raggii baa qaadanaya, siinayaan. Hadhowta markuu ninkaa iska tago furo, iyadoon la hadliba marmar sii yaruu ku raadinayaa oo wax yar ay tiraahda, maalinta ay dilaacdo ay tiraahda no, nolosha ma dulqaadan karo, wuu iska dhaqaaqaya, hantideeduna wuu qaadanaya. Qalbadaa jabaysa gabadhi, ilaa ninna ma hayso, maalna ma hayso. Marka waxyaalahan kale waxyaalaha in laga digtoonaado, laska ilaaliyo, laga taxadaro weeyaan. Markaan aragno gabar soo oyday, waa in gabadho kale ay tiraahdaa dariiqii ay gabadhaa marta anna inaan mara ma rabo. Wake up, hurdada inay ka toosta weeyaan. Waxyaalahan waxyaala loo dulqaadan karo ma ahan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Halkaasaan video kusoo gabagabeynayaa. Wax walbo aan aragno social mediaha aan ku aragnana, walaalayaal, tusaalaha noo noqdeen. Walaalayaal, waxa aan ka fikirnaha noo noqdeen. Walheedhe, maxaa noo diiday dhibaatooyinka maalin walba way dhacayaane inaan cashar ka qaadano? Wax walboo dhacay cashar baa laga qaataa. Qofka hadduu ku xumeeyana waxaad ogaanaysaa cashar cusub ood qaadatay weeyaan. Mar walbaba cashar baad qaadatay, waddaa laguu furay, indhihii baa laguu furay, Qof indhe xiran baa ahayd, hadda indhii baa lagu furay. Waa inaa hurdada ka toostaa, biyo qaboob isku shubtaa, suuliga gashaa, dhar kala gashataa, salaada Ilaahay u istaagtaa oo tukataa. Khalaas, aad tidhahda: "Ilo Rabbi Raxmaano, qalbiga ha iga raacin, maalkayga waa raacaye, dadnimadayda iyo qalbigayga, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo tacabkayga, xoogayga iyo nolosheeda inta way raacdee, Ilaahu qalbigayga ha iga raacin iyo caafimaadkayga." War ducaysta gabdho, ducaysta. Aad baa inii salaamayaa. Subscribe-ka channelka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.